Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Fagaara Production. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba. Qodobada aad warkeena saaxiibayaal ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo saddex qodob oo xasaasiya oo shirkaasi horyaala. Haddaba saddexdaasi qodob maxay kala yihiin? Xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. In doorashada dalka lagu soo koobo hal deegaan doorasho maxay u baahan tahay? Xogo xasaasiya ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale weerar afkaa lagu qaaday. Haddaba yaa ku qaaday? Waan idiin haynaa, waad daawan doontaan. Xogahaasi iyo xogo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka sabskraib saar oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena sii sheergaree waxyaabaan halkan aan mar walba aan soo gelinno. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka. Waa hagaag, aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka oo isqabqabsi xooggan uu ka taagnaa baryihii ugu dambeeyey kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo waaweyn, balse laga yaabo in ay qodobo kale oo yaryar ay kusii hoos jiraan, kuwaasi oo kale ah amniga guud ee dalka iyo sidii loogu soo wareejin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sixitaanka habraaca doorashooyinka oo musuq maasuq badan uu hareeyey, in wakhti cayimana lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo in muddo ah soo jiitamaysay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim oo shirkaasi faahfaahinayay ayaa sheegay in diiradda lagu saaray amniga, dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gebagabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddiyo ka socda golaha wadatashiga qaranka ay la kulmi doonaan wakiilada beesha caalamka, xubno matelaya midowda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka, si ay u dhageystaan tala soo jeedintooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ka go-an tahay in laga guul gaaro doorashada dalka, sidoo kalena lagu xaliyo wixii wadahadal ah ee kala aragti duwanaanshaha ah miiska wadahadalka. Dhinaca kale, rajada laga qabo in uu guulaysto shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u yar, iyadoo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee taabacsan madaxweyne Farmaajo la rumaysan yahay inay is-hortaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu ka soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo markii horeba diidanaa inuu shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo heshiisyadii hore loo gaaray ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhowr jeer uu ku baaqay in aan waxba laga bedelin qodobadii hore loogu heshiiyey ee ku aadanaa habraaca doorashooyinka. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa markii hore waxa ay ka cagajiidayeen shirkaasi inuu furmo, balse ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku guulaystay inuu maanta shirkaasi uu guddoomiyo, islamarkaana ay kasoo qayb galaan madaxweynayaashii hore uga cagajiidayay oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu saaxiib dhowla ah madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa si weyn beesha caalamka, golaha midowda musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan waxaa kasoo bixi karaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo cirka isku shareeray uu dhexeeyey madaxda dalka ugu sarreysa.
Kuwaas oo laga yaabo kadib shirkaasi markuu soo gabgaboobo in ay isku geeyaan madaxda dowlad goboleedyada ee Villa Soomaaliya taabacsan iyo kuwa taabacsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu inta badan dhaliilsan habka uu madaxweyne Farmaajo mar walba ugu lug yeesho arrimaha doorashooyinka. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu, saaxiibayaal, ku guda jirnaa. Qaybihii hore ee wararkeenana waa daawanaysaan. Kadib doorasho soo jiitamaysay tan iyo Julaay 19-keedii sanadkii hore ayaa maanta waxa uu kulan xasaasiya oo sixitaan ah ay caasimadda magaalada Muqdisho ku yeeshay madaxda golaha wadatashiga qaran, oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qodobada looga hadlay shirkaasi, marka laga soo tago in amniga ra-iisul wasaaraha in uu hoos tago la adkayn doono sixidda habraacyada doorashooyinka, habaynta xulista ergada, qeexidda jadwalka iyo guddiyada doorashada. Waxaa kale oo si gaara dood looga yeelan doonaa deegaan doorashada iyo in laba magaalo lagu daayo in hal magaalo lagu soo koobo deegaan doorashooyinka oo hore u ahaa laba deegaan doorasho. Haddaba marka loo fiiriyo nooca doorasho iyo marxaladaha kale ee dalka ka jira, ma jiro wax ka fiican in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, halkaasna ay kasii abma qaado doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee xilligani jiitanka xooggana uu ka jiro. Qodobka koowaad ayaa ah dadejinta wakhtiga doorashada. In doorashada ay 5 bil soo jiitanto ilaa haddana xildhibaanada la doortay aanay dhammayn 90 ka mida xildhibaanada ka kooban 329 ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa sabab u ah cagajiidka maamul goboleedyada oo aan ku quusanaynin labada deegaan doorasho. Haddii lagu adkaysanayana waxay horseedi kartaa dib u dhac hor leh oo mar kale ku yimaado doorashada. Sidaas daraaddeed, soo afjaridda doorashada waxaa udubdhexaad u ah oo doorashadu ay ku dhacaysaa hal deegaan doorasho in lagu soo koobo, si ay u koobmaan qalalaadka ka jira dhanka doorashada, yareynta khilaafaadka. Sababta kale hal deegaan doorasho ka dhigaysa midka ugu habboon waa in lasoo yareeyo khilaafka maamulada kala dhexeeya magaalooyinka aan caasimadaha ahayn ee doorashooyinka ay ka dhacayaan, kuwaasoo iyagana cagajiid badan uu ka taagan yahay. Marka laga reebo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, inta kale madaxda waxaa caqabad ay kala kulmi doonaan magaalooyinka kale, sida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland iskuma fiicna magaalada Boosaaso. Qoorqoor Galmudug ayuu hogaamiyaa oo way ku adag tahay maamulidda magaalada Gaalkacyo, halka Cali Guudlaawena isagana oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ay ku adag tahay magaalada Beledweyne, iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo isna aan tegi karin magaalada Garbahaaray. Caqabadaha waxaa keeni kara in hal deegaan doorasho laga dhigo waxa ugu weyn waa midda amniga, oo waxaa aad u adag sugidda amniga ee magaalooyinka ka foga caasimadaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka ay ka dhacayaan, kuwaasoo ay ku adag tahay inta aan kor ku soo xusnay, maadaama aysan iyaga si toosa u maamulin. Qaarkood magaalooyinkaasi dhulka laguma tegi karo oo waxaa ka horeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida Baraawe, halka qaar kalena ay geesaha ama gudaha ay ka joogaan ciidamo ka soo horjeeda maamulka sida Boosaaso, Beledweyne iyo Garbahaaray, oo dhammaantood kasoo wada horjeeda madaxda maamuladaasi maamulaya. Dhaqaalaha ku baxaya doorashada oo isna ay bixinayaan beesha caalamka, balse hal jiitan oo keliya ay ka xigto in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, waxaa kaloo ay albaabka u furi kartaa in ay yadhaato ku tiirsanaanta baahida aad loo qabo ee ah beesha caalamka, oo xitaa maalgelinta ay marar badan u hakatay doorashada dalka. Doorashada aqalka hoose way adkaanaysaa maadaama dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin ay tahay tan beesha caalamka, oo iyadoo isha ku haysa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi bixiyey ayaa mar kale weerar afkaa waxa uu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kale ka hadlay xiisadda hadda ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waare ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sidii uu rabo uu ka yeelanayo dastuurka kuna tumanayo shuruucda dalka u taalla. Dastuurku waa uu cad yahay, madaxweynaha ilaa inta.
Madaxweyne kale laga dooranayo, xafiiska ayuu sii joogaa, meel ay dastuurka uga taallo ma jirto, ayuu yidhi. Xitaa haddii lagu doodi lahaa baarlamanka ayaa ansixiyey, ma jiro, qof weliba rabitaankiisa ayuu wax ku fasirtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid khatar ah, islamarkaasna uu qof mas-uul ah ku karaamo tirayo dadkiisa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uga digay inuu mar kale gacanta u gelin talada dalka, sidoo kalena uu aqbalo wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha ku dhowdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashooyinka, taasi oo kasii dartay markii uu soo labakacleeyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Baryihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf xoogan uu ka dhex jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona kulamo hoose ay ka dhaceen xarunta Villa Soomaaliya, kulamadaasoo lagu dhexdhexaadinayey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, balse guuldarooyin ay kusoo dhammaadeen. Xogahan hele ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu ka biyo diiday in hogaanka doorashooyinka uu lug ku yeesho madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasna uu ku qasbay in uu musharax yahay, islamarkaana uu bannaanka iskeeno uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan waxaa lagu cadaadinayaa inuu xilka ra-iisul wasaarnimada uu iska casilo, kadib cadaadisyo xoogan uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo ay ku hayaan xubno aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaana gogolxaar waxa uu noqon doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi marka lasoo gebagabeeyey waxyaabaha ka soo baxa ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan indhaha ka eegaya iyo sida ay wax isku bedeli doonaan, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeen ka yahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxda aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Saddexdaasi madaxweyne dowlad goboleed ayaa aada ugu dhow Villa Soomaaliya, balse waxa ay ka qayb galeen shirkii uu maanta furay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaasi ayuusan rabin madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waa uuna kasoo horjeeday, sababtoo ah waxa uu diidanaa in wax laga bedelo heshiisyadii ay horuu gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen xilligan Fagaara Production waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.